Issue-gana si hoose u dhammaysan kara, wadamada iyo sawirka meesha baxana la yidhaha arrimo easy oo horumarin iyo kaabayaal dhaqaale iyo bahalkiina soo bandhigi kara inaad kasoo wada hadasheen. Ma aha inaad durbaan tumato, indhaha caalamka ay istusto dhahda ay arkaayo, meesha kuma jirto. Fiir xaqada weye. Maxay kordhinaysaa inaad indhaha isku soo jeediso oo wixii socda la ogaado oo lagaa howlgalo? Waxaanayn ma kordhinayso. Marka inaad siyaasad sideeda waa tii qarsoon. Siyaasadda seriouska ee dhexda ee arrimaha masiiriga ah ay ka shaqaynayso si diblomaasiyadeed bay uga shaqaysanaysaa. Waa inay guulo siyaasiyan halkaa ka gaartaa. Laakiin ee arka ee arka ee arka iyo cadow iyo abuuray taa macna ma samaynayso. Waxaase la yaab leh qolyahan raba inay dowladda difaacaan in madaxweynihii la yiri safarka u horreeyey wuxuu aadayaa Imaaraad, in diyaarad uu shalay raacay unbay ogyihiin, sida muwaadin kasta oo reer Somaliland ogyahay. Wax kaloo gaara ogyihiin ma jirto. Qolada mucaaradka waaban gartay oo waa mucaarad oo waa inay position walba dhaliil ka abuuraan oo wax mucaaradaan, gar bay u leeyihiin, propaganda kastii hawl kala abuuraan. Laakiin iyagii pointi ay wax kale ay ogyihiin oo gaara ma jirto oo inta ummadda reer Somaliland ay ogtahay iyo dadka dhan wada ogyihiin. Hargeysu shalay ka duulay, diyaaradda Royal Jet qaaday, Abu Dubay buuna aaday. Dowladduna ayadaa ugu talagashay qaabkeeda inay waxay ugu talagashana way baahsanaysaa, waxay ugu talagashay way qarsanaysaa. Hadda bannaan hawd wuxuuna yidhi waxaan ahay shaqaalaha dowladda cusub baan ahay buu yidhi. Shaqaalaha dowladda cusub weeye. Shaqaalaha dowladda cusub marka ma TikToka mushaar lagu siiyey inuu dowladda ka difaaco? Maxay tahay shaqaalaha dowladda cusub baan ahay? Haddaan ahay shaqaalaha dowladda cusub afkiisa ku bilaabay.
Ordigu waa baxsaday, ka daa.
Mayda waa nin Garxajis oo cilo la reera. Shaqaalaha dowladda cusub iyo marka ma TikToka mushaar lagu siiyey inuu wasaaraddu shaqaalaha ka lagu qoray aw ummadda reer Somaliland shaqaale oo u shaqeeyo, waaba shaqaale dowladeed. Ma xafiiskii wasaaraddii lagu qoray meesha lagu qoray mu ka shaqeeyo? Maxay tahay waxa in adeer meeshani dowladdani waa la akhrin la'yahay. Dowladdani waa dowlad diblomaasiyadeed, waa run. Inaan iska dhidhibayno oo wuu baxsaday iyo wuu lumay iyo wixii dee iska kaftankii TikTok iyo dacayadda waa meesheeda. Laakiin midda u yeeridda official ma aha safarka Muuse Biixi, official ma aha safarka Riyaale, oo wax warbaahin meel ku qoran hadda ma aha. Laakiin arrinkaas waa ilo hoose wareediyo. Ma Muusa lacag qaatay iyo waxa adduunka kama jirta. Waxaa madaxweynahani maalin dhaweed badee Muuse waa casuumayo waa u yeeray.
Dameyntaas waa iska dhacay Laakiin tan inay tegayaan.
Maya, way tegayaan, way tegayaan. Taana waxay caddeyn u tahay saamilayda Saami ragga siyaasadda ee Somaliland inuu madaxweynahani uusan ahayn dictator, ee ragga waaweyn ee madaxdii hore ee dalka inuu talo mar walba ahay.
Oo dana gaar weeye.
Muuse maalin u yeerayay, wax waa la tashanayey mar walba inuu u yeero sharfo maqaamka.
Markaa talada gudaha lagu yeeshaa barono wey, ma dibadda markaa lagu yeeshaa inaad dibadda weli
Maya, inaad arrimaha barkaa taagan markaa ka wada hadlaysaan, haddii arrimo masiiriya national markay noqoto, marka waa tegayaan, waa soo tashanaya. Ma aha in ayaguna tegi karaan meesha, isla arki karaan wixii la isla rogrogi karo, la isla firi karo. Waxani waa wax aan shakhsi lahayn. Dalkan cira ma leh, dalkan waa qaran, waa Somaliland. Ragga asaga uga horreeyey in mataqaanaa oo u yeero oo si caadiya oo baalkii ah inay isla arkaan wixii isla rogrogaan, arrimo waaweyn oo national heshiisyo la gelaya ah inuu la rogrogaan, that is the best way. Asaga sumcad bay u tahay inuu yidhahdo bal arrimahan interestiga for future, for mustaqbal inuu kala bahalkeeyo, waa arrimo fiican wey xaqiiqatan. Marka bahasha qaybta waynu iska daynayna, waa realityga mogta, waa markaan reality ka hadlayno. Qaybta kalena usoo noqonaynaa oo ahayd kaftankeennii kale iyo isku jaqsiintii. Nin horta qolyahan ku hayaa ee madaxweynaha yaasaa la oranin, ee bahalkiyaa la oranin, ee madaxweyne qiirada joojiya. Idinkoo markaad mucaaradka aydan waad oran jirteen waa la oranayaa, iska daaya qiirada. Idinkoo madaxwadii hore waad dacayadayn jirteen, waa la dacayadeynaya madaxde. Qiiradan walaalayaal looma baahna. Muudgala hoos iska fadhiista ummadda reer hadda soo qaba baaldaable wuxuu ku leeyahay Madaxweynaha Madaxweynaha qaranka saan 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 ilaa Muuse madaxweyne qaran baa waana la dacayadayn jiray.
Waa ninkaas soo qabo. Ninkaas soo qabo.
Dacaayadda aqbala, qiiradan iska daaya. Waxna waa reality, waxna waa dacaayadii. Mar haddaa ogtahay wuxuu inay wixii propaganda wixii dacaayada waa dacaayad.
Hadda bulayga tababar baan u furay dacaayadda Waxay ku odhanayaan madaxweyne yaa dacay, madaxweyne waa la dacay, madaxweyne qaranka Somaliland waa la dacaayadeyn karaya, waa caadi weeye, ma garan.
Dacaayadda waa
Dee haa,
Ha, dacaayadii bay mataqaanaa. Waxaad moodaa muwaadiniin wadaniyiin cusub, waxaad moodaa madaxweynaha qaranka inaan lasoo dacaayadeyn jirin. Marka inaa marka realityga waa reality, laakiin de meesha realityga ma yaalla, kaftankii iyo bahashi baa taalle. Madaxweynihii meel noogu sheega, qolyihiinii wadaniyo waa markii aan usoo noqono tii kale.
In yar baa qaadanaya waay, waad mahadsantay. War in yaraan qaatay gaadi daablow saaxib. Horta waad mahadsantay. Nin barono hore waxa loo yidhi wixii la qariyo qurun baa ku jira. Anu weligii maan arag dee qaran wixiisi la qaranayo. Somaliland waxa u dana inaad dunyadu aragto sida loo soo dhaweynayo.
Iyo meeqaamka sare si wadamada kalena ugu daydaan. Horta inaan macquul ma noqonayso, cidna ka dhaadhici mayso. Waa la qarinayaa soo dhaweyntii madaxweynaha, wax la qaadan kara maaha. Laakiin sababta loo qariyey waxaa ka mid a in la soo dhaweyn waayey, wejigabaxna uu kala kulmay oo loo soo dhaweyn waayey sidii ay doonayeen, wax lasoo dubo ummadda loo soo bandhigana la waayey. Taasaa iska cad. Waa la qarinayaa iyo waxa weeye arrimo sikrada iyo la wadaa, waxaas wax macquula maaha. Adduunyadana bolisigeega kuma jirto marka realitykaada la weeyey. War Somaliland maanta haddii lasoo dhaweeyo oo sidii Muuse loo soo dhaweyn jiray loo soo dhaweeyo, wax usoo kordhamayo, wax ka xumaanaya ma jiro. Dalalka adduunyaduna waa ku dayanayaan sida meeqaamka sare loo soo dhaweeyey. Wax inaan macquulana maaha, inan yaroo xumaatayna maaha oo waxa weye la qarqarinayo maaha. Taas ceeb weeye. Taa marka laga yimaado, warniyo niman yahow, dee Muuse weynu ogeyn, wadamo fara badan buu tegey. Intii wadanay uu tegeyba meeqaamka lagu soo dhaweeyey waad ogeyd. Wadanba wadanka ka dambeeya kii horuu ku dayanayay maaha, dee waa ka dheeraynayay. Iska daa, xataa waxaa la gaadhay in heer iyadoon Somaliland la aqoonsanayn calankii Jamhuuriyadda Somaliland la taago. Imaaraadka iminka safaradii uu ku tegay Muuse Biixi calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga taagay, sida Soomaaliya oo kale iyo wadamada la aqoonsayay. Etoobiya sidoo kale waad ogeyd, Kenya waad ogeyd. Inaadeer, Ilaahay baa ina dilayee, war siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland ee halkaa maraysay ee markii ugu dambeysana miiska uu saaraaba ictiraafku, te maanta halkan ay marayso layska indhatiri kari maayo, lana odhan kari maayo waxa weeye waa diblomaasi oo ninkani saasuu ku saxay. Wax la qaadan karana inaadeer maaha, aqliga saliimkiina day nama furayo.
Ma maqlaysaa, Seerwa Jaalo?
Haa, inaadeer, haa.
Laba qodob boqolyahan muxaafidka ku garaaca, qolyahana mucaaradka. Kow, maqaamkii iyo haykalkii madaxweyne ee soo dhoweyntii iyo madaxdii salaanta ka qaadantii roogga casal loo fidin jiray, maqaamkii ma aragna.
Way.
Kow, ku garaaca. Labo, waxaad ku garaacdaan inay la kulmeen is amiirkii waddanka la kulmeen, ay la kulmeen agaasimaha guud ee sanduuqa Abu Dubay. Ha meeyo maqaamkii Somaliland xaggeed dhigteen? Waa sax wey. Labadaa qodob waxay isaga difaaci lahaayeenna, labadaa pointi oo siyaasadeed, labadaa qodob oo siyaasiga waxay isaga difaaci lahaayeenna qolada muxaafidiinta ayagan ka rabnaa.
Waa taa
Ha, qaabkay u difaaci lahaayeen ayagan ka rabnaa. Way caddahay baasha, labadaa qodob ha iska difaacaan.
Haa, ha soo dhigay kaadi, Daablow, Daablow, ha soo dhigay kaadi. Nin waxaan kusoo gebagabeynayaa kaaga darana dee waxaynaan hore u arag nimankan iminka been bay sheegay. Nimankan mucaaridka waxay yidhahdeen 2019-kii madaxweynaha 48 saacadood baa la weysanaa. War heedhaha, inaad dadkan maani jirin, dadkan mami jirin miyaa? War barono, miyaad maqashay madaxweyne Muuse Biixi baa la raadinaya? Ilaahay baa idinku dhaariye, waa la ogaayo.
Anaa kuu sheegaysa, aseer wajaalo, anaa taa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya taa wad taa hadalkaaga be.
Siiba daa aroo qaado wey, qaado sida.
May, waa caadi, ku soco, meenar, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, aseer wajaalo.
Sida, waan soo gebagabeynaya.
Olori tan dee maxaa ku dhaala leeyahay Muuse muddo lala'aa markuu Imaaraadka tegey, inaad arag waa run. Haddaad rabtid meeshay ku jirtana ninka Khaalid Fowdhaadhi la yidhaahdo 2019kii wuu soo dhigay. Haddaad beejkiisa hoos u raacdid waad kasoo helaysaa. Waxa dee dadku iska samaysanayaanna ma aha. Ni horta dadku mid baa ka khaldan. Waxay leeyihiin madaxweynaha maxaa roog cas loogu dhigi waayey, maxaa ku dhahdaayey bamla loogu garaaci waayey, maxaa sida official loogu soo dhawaayey? Horta nin dadku mid ha aaminaan. Miday aaminayaan waxay tahay Somaliland dowlad la ictiraafsan yahay maaha. Maadaama dowlad la ictiraafsan yahay aan ahayn dee xaq maaha.
Oo markaa Muuse sawtii la soo dhaweyn jiray, markaa miyaa la aqoonsanaa?
Muuse halkee lagu soo, markuu Imaaraadka tegay halkee lagu soo dhaweeyey? Serwa Charo, haddaad halkaa soo saartid anaa beenaalaa, dee beenaalaa maahe, macnaa waxani waa khalad haddii aad tustid Muuse Biixiyo si official loo soo dhaweeyey. Taas waa qodob. Okay, mid kale, okay, mid kale aan ku darayaa, yara kaadina, mid kale aan ku darayaa. Okay, horta taasi waa mid oo dee marnaba sida madaxweynaha Maraykanka ee Dubay loogu soo dhaweeyey ka reer Somaliland loogu isku si looma soo dhaweynay. Taas waa mid. Ta kale ee jirtaa waxay tahay, even haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lasoo dhaweeyo, si official loo soo dhaweeyey, ilaa alaanka waxaaba yaraatee xog ama information laga hayaa madaxweynihii wafdidiisii la socotay ma jirto. Dee markaa taana kama hordhici karna. Horta bal madaxweynaha iyo wafdidiisu ha laga helo macluumaad saxa, dadka ha la hadlaan, shacabka ha la hadlaan, habkii loo soo dhaweeyey ha soo bandhigaan photographerka madaxweynaha iyo maxaa ku dhahay wariyaashii la socday. Markaasaynu waxaynu samaynaynaa comparison, waynu isdhinac dhigaynaa haddii Muuse Biixi lasoo dhaweeyey si qurux badan.
Waayo Doodaada hal mid aan weydiiyo.
Bosow balaari saaxib, Bosow yar balaari saaxib.
Inkaadi Waa tusa doodaada ma waxay tahay maysa dhicin madaxweyne Somaliland oo intuu Imaaraadka tegey roog cas loo fidiyey, ee salaantii qaatay, madaxdii Imaaraadka oo shaqahoodii wadatana ay roggii cas wada mareen, ay soo dhaweeyeen, may dhicin madaxweyne Somaliland horey saa loogu sameeyey miyaa leedahay?
Waa Gabosow balaari balaari.
Doodaad
Maya, maya, ma lihiin adeer, laakiinse waxaan leeyahay markaas
Hore ma u dhacday? Hore ma u?